Shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena subaxnimo saakay aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2024 ee sanadka soo socda. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee ka qayb qaadanaya nabadeynta beelo walaalaha ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka gaashaandhigga oo ka degay degmada Diinsoor oo ay goodoomiyeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab oo gacanta ku dhigay nin bambo ku tuuray goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka Danab. Maamulka Galmudug oo bilaabay nabadeynta beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Caalamka intiisa kale saaki waxaan idinkugu hayaa Yahuudda Israel oo mar kale xalay gantaalo culus ku qaaday marinka Gaza iyo kumanaan qof oo dibadbaxyo caraysan ka dhigay magaalooyinka London iyo Istanbul.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhagaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga waramaya. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2024 ee sanadka soo socda. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay waxay yeesheen shir aanan caadi ahayn, kaasoo aqlabiyadda ah kuna dhisnaa hanaanka meelmarinta miisaaniyadda ee sanadka 2024-ka. Miisaaniyadda dowladda ee sanadkan ayaana sidoo kale waxay gaartay in ka badan $1 bilyan, taasoo ka timid dakhliga gudaha oo kordhay in ka badan boqolkiiba, waxaana ay sidoo kale ahmiyadda ay saareysaa amniga qaranka iyo sidoo kale horumarka adeegyada bulshada. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu ka hadlay sare u kaca arrimaha maaliyadda, isagoona sidoo kale sheegay in sanadkani dowladda ay usoo xarooday dakhli fara badan.
Waxaan rabaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan kula wadaago in caawa kulan aan caadi ahayn golaha wasiiradu ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee 2024-ka. Waa habeen weyn oo taariikhi ah oo miisaaniyadda aan ansixinay ay gaarayso xaddigeedu 1 bilyan iyo 25 milyan. Waxa aan rajaynaynaa in sanadaha soo socotana ay gaari doonto, aad koror fiican samayn doonto si dhaqaalaheennu uu u kobco. Waxaa iyana aad iyo aad runtii arrin weyn u ah in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay dakhliga guduhu uu kordhay 25%. Kororka guud ee miisaaniyadda uu dakhliga guduhu ka yahayna waa 22%. Marka waxaad dareemaysaa in dakhliga guduhu xaddiga uu ka leegyahay miisaaniyaddeenu in si joogto ah ay mar walba kor ugu kacayso, sanadkanna markii ugu badnayd dakhligu guduhu uu kor u kacay. Waa arrin runtii aad iyo aad in la bogaadiyo u baahan, wax weyn ah oo taariikhi ah. Waxa aan filaynaa in dowladdu Haddii howlaha socdaa socdaan, maraan fogeyn kharashaadkeeda oo dhan ay gudaha laga dabooli doono. Hadda waxaan ku guulaysanay in dakhliga guduhu uu ku filaado mushaharaadka iyo gunnooyinka dowladda oo aanan kab uga baahnayn in marka laga hadlayo kharashka gudaha, maxaa mushaharaadka, inaynaan uga baahnayn kab. Arrintaasi arrin weyn weeye. Waxaan runtii aan jeclahay inaan bogaadiyo dadka Soomaaliyeed ee dadaalaya ee raba inay cashuurta bixiyaan. Waxaanan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo si adeeg dadka loogu celiyo oo waxbarashada kor loogu qaado. Miisaaniyaddanna mar labaad waxaa ku jira koror ah 3000 oo macallin oo cusub oo dheeraada oo dowladdu ay soo kordhisay. Amniga ayaa ahmiyad weyn la siiyey miisaaniyaddan oo la rabaa maadaama dalku dagaal ku jiro in amnigu ciidamada iyo maxaanku idhahdaa korarka ciidamada ayaa iyana qayb weyn ku leh. Marka arrintaas ayaan rabay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waxa aan sugaynaa anad sanadka dabayaaqadiisa waxa weeye waa deyntii oo la cafiyo oo iyana December 13-keeda ballanku yahay in laynaga dhaafo, iyana guul kale iyo farxad kale iyo dabaaldeg kale weeye. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Waxa uu xalay ka hadlayey golaha wasiirada oo ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2024. Dhinacaas ee Galgaduud ayaan aadaynaa. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa gobolka Galgaduud waxay ka bilowday xal u helista dagaal beeleed saameyn la taaban karo ku reebtay bulshada ku nool deegaan hoostaga degmooyinka Gurceel iyo Ballanballe, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Taliska booliiska degmada Gurceel, maamulka Ballanballe ayaa kormeer qiimeyn ah ku tagay deegaanka loo yaqaano Xirsi Lugey oo gobolka Galgaduud dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo hubeysan. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kala dhex galay labada dhinac, ayaana waxay ku guuleysteen inay dhaqan geliyaan xabad joojin labadaas maleeshiya beeleed si ay odayaashu ugu fududeydato kala qorista waxyaabaha ay kala tabanayaan. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wadaa in maanta ay gaaraan deegaanka Xirsi Lugey oo ay u tagaan ka qaybgalka gogasha nabadeed si ay isugu geeyaan odayaasha dhaqanka labada beeleed ee halkaas ku dagaalamay. Inta badan Galmudug waxaa halkaas ka taagan dagaal beeleedyo dhib ama marar badan ku soo noqnoqda halkaas, iyadoona maamulka Galmudug ay arrintaas haatan xal ka gaarayaan. Koonfur Galbeed ayaan aadaynaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa ay gaareen degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Wafdigan waxaa Diinsoor ku soo dhaweeyey maamulka degmada, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka halkaas ku nool. Laftagareen iyo wasiir Jaamac ayaa Diinsoor u tagay diyaarad gaar ah maadaama magaaladaas muddo ka badan 10 sano ay goodoomiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ujeedka safarka wafdigan ayaa la xiriirta u kuurgelidda xaaladda degmada iyo sidoo kale dhaqaajinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Soo dhaweynta kadib waxaa halkaas ku soo dhaweeyey mas'uuliyiinta, odayaasha, sidoo kale wasiirka iyo madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in loo baahan yahay in degmadan ee go'doonka ku jirta laga dulqaado.
Haanka ge haddii beledkay dadkoo kale ka badnaatay walka liil isuna beledka inka badan maaha maga badanina masal fadaa nabadgelyadaas iyo wanaaggaas ka shaqaystaan isu hormuud ka naqatan maxabadda kor in dhiida markii saa naqad ay siga dhiida. Marka masal fadaa nabadgelyada ka wada shaqaashneena dadkay dad walaala agi waaye dad oo kikay waaye isdheer fidhiidan ina maantiisa dhaladi ilaa hankay araaday lay rugogni haddii ina ka maqan yina hama lay rugo Diinsoor xaaladday kor qabtan maanti 2007-dii ogudan oo dagaalkii ka dhikadi inta ina tuuta qabo inta kooy oo ciidamada la jara xasuustan 2007-dii ogudi.
Shabaab mashruuca koowad oo USA mashruucan lacagta inka badan USA ka biyow qabaa'ilada sidii usin iska dara lahaayo intii USA laka mashquulo lahaa intii lagu mashquulo fade beriyeytan eraani xalli alla usikiyay dabka Galgaduud ha kala kulanni Shabeellada Dhexe waqti dhow ku teeganayti anta ku teeganta suuragal ma ee marka Intaasay inta deegaankan leenka dhanoolada la fahmo waayo. Dadka inta leeb iskala noolina walba ma yaalana may laska dilay. Fahmu kortaan farsamada. Qabiilkan qabiilkan diloy, kan kan diloy, kubacdana may boyo iska mashquulan, Shabaabna meel dhata ee ka shaqaysadoy. Dadka la iska mashquuliyay, unun meel dhata ee ka shaqeynay. Qaacida adduunka dhan la ka isticmaalo, Shabaabna projecting malaayiin doolar ka biyohay.
Maanta waxaan u nimaanay gogol nabadeeda fidsan Diinsoor. Qalalaasihii yarka ahaa oo muddada soo socday oo labada beel oo walaalaha dhex maray maantaa la rabaa in lasoo afjaro. Gogashana waa fidsan tahay. Kii diido talo dowladeed iyo dadkan dadkii ugu qiimaha badnaa waayo Digil Mirifle dhaqankoodii ahaa waayo. Waa la soo miray, waa la ii soo saaray, xal inay keenaanaa la rabaa. Dowladda Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarreysay baa joogto, dowladda federaalka baa joogto. Maanta meeshaan u soconno waxaan hadda u nimid ma aha inaan ku mashquulno, waa waxaa la raba in lagula mashquuliyo, adinkana la idiin soo dhiibay. Waxaa la rabaa in lagula mashquuliyo ree hebel iyo ree hebelaa nin dilay, waa la is haystaa, yaa la rabaa in lagula mashquuliyo oo jidkana looga leexiyo. Maanta jidkaan hayno oon ku soconno waxaa waaye dhibaatadii 14-ka sano Shabaab uu nagu hayay sidii la isaga xoreyn lahaa, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo garab nagu siinaysa gacanta la isu qabsan lahaa, culayskan la isaga qaadi lahaa waaye.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu kulan la qaatay qaar ka mida dadka ku dhaqan degmada Diinsoor, halkaas oo ay go'doomiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Bal markan haddii aynu aadno, ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin bambo gacmeed ku tuuray saraakiil ka tirsan ciidamada Danab. Wariyaha faahfaahinta warkaas Cabdimajiid Macalaweys ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in uu baba gacmeed ku tuuray sargaal ka tirsanaa ciidanka Danab. Ciidankan ayaa ninkan gacanta ku dhigay ka gadaal markii uu baba gacmeed ku tuuray guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo oo ay deganaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab. Waxaana la tilmaamay in ninka markii hore uu baxsaday. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaana laga soo xigtay in ninkan uu weerarka geystay oo lagu magacaabo Abshir Mawlid Axmed oo damcay in uu falka kadib goobta ka baxsado, balse ciidanka ayaa ceyrsaday kana soo saaray xaafadda uu ku dhuuntay oo ku taala magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Abshir ayaa hadda waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka kumaandooska Danab, isagoona baaritaan lagu sameeyey ku sheegay inay jiraan bambooyin u kaydsan dhamaciisana uu doonayay inuu ku fuliyo falal amni darre oo kale uu ka geysto magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Oo uu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalaweys oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ayaa dhagaysateen, dibaddana ee qodobka ugu dooroon saake ayaa waxa uu noqonayaa duqeymaha Israa'iil ayaa weli waxa ay kasii wadaa bartilmaameedyada dhowr goobood oo dhulka ah inta lagu guda jiray saacadihii ugu dambeeyey. Goobo kala duwan oo marinka Gaza ka tirsan waxaa duqeymo ka geystay diyaaradaha Israa'iil. Taasi waxa ay ku jira guri la degan yahay oo ku yaala degmada Rafah ee koonfurta Gaza. Magaaladan ayaana ku jiraan boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah si weyn loogu duqeeyay labadii saacadood ee lasoo dhaafay. Inta badan Falastiiniyiinta ayaa u hoggaansamay awaamiirta ciidamada gumaysiga Israa'iil, gaar ahaan kuwa degan waqooyiga iyo bartamaha marinka Gaza, si ay ugu guuraan deegaanka koonfureed ee dhulka la haysto. Bambooyin iyo gantaallo ayayna xalay ku garaaceen boqolaal qof oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, kumanaan qof ayaa ka qayb galay dibadbaxyo lagu taageerayo shacabka Falastiin oo ka dhacay magaalada London. Mudaharaadkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhacay caasimadda Ingiriiska.
Waxayna tani daba socotaa ama tani ay soo xasuusisay dibadbaxyadii waaweynaa ee ka dhacay London sanadkii 2003-dii, kuwa oo looga soo horjeedo duulaanka Ciraaqa. Cadhada dadweynaha ayaa hadda ku wajahan dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale ee Yurub ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan Mareykanka si aan leexleexad lahayn ugu taageeray dowladda ama Israel, iyagoona tixgelinaya xuquuqda aadanaha. Dadkan ayaa waxay dibadbaxayaasha xabad joojin ah xiriiriyeed lagu qaaday marinka Gaza, iyadoona tan ay muujinayso farqiga weyn ee u dhexeeya siyaasadda arrimaha dibadda Ingiriiska. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku booriyey Israel inay dhegeysato codka guud ee beesha caalamka ayna joojiyaan weerarada ay ku hayaan marinka Gaza. Sidoo kale Turkiga ayaa isna waxaa ka dhacay dibadbaxyo weyn oo aan loo kala harin, taas oo lagu taageerayo ama looga soo horjeedo aaniraahde Yahuudda Israel ee duulaanka ku haysa marinka Gaza. Guud ahaan warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn Saaki waa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.